Ila joogaa. Waxaan u gudbaynaa ujeeddadii barnaamijka aan u qabanay oo ah geela ay Australia ku leysay waddankeeda. Ma daawatay ama sheekada la xidhiidha 10,000 ee neef ee geela ee Australia leenayso?
Yo, horta ma daawatay?
Intaadan ka jawaabinna, waa laba su'aalood isa saarane. Waa ta koowaad, ma daawatay? Ta labaadna, maxaa dareentay?
Ni horta marka hore dadka waa u tacsiyeynaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Waa geeri naxdin leh.
Maxaad uga tacsiyanaysaa?
Geela la laayey.
Ma yagana?
Taariikhdiisa horta ma ogtahay, qofkii dee garanaya uu garanaya og.
Kow.
Qofkaan garanayna ma ogtahay hadaynu u sheegno. Geela innagaa iska lahayn, Soomaali baa lahayd, Ingiriiskii baa qaaday. Halkaasuu ku beeray.
Ma kan Australia jooga?
Haa, innagaa iskale. Waad aragtay qofkii ma ogtahay wax u fiirfiirsada, markaad wax u fiirsato waad wax badan fahmaysaa. Uma eka geela adduunka kale leeyahay, Carabtu leedahay, labada kurus le, dhogorta weyn leh. Uma eka geelani inuu yahay. Waxaan umaya ka annagaa iska lahayn, xataa mid anagu dhaqan jiray caadi buu egyahay, geel dhuudhuuban.
Kii xaafadiinu egyahay?
Haa, kaayagu egyahay.
Hey.
Marka geela Soomaalida horta iska lahayd. Taariikhdiisana ma ogtahay way qoran tahay oo anigu waan akhriyey. Buug weyn oo Soomaaliya laga qoray iyo halgankii bay ku qoran tahay in anagu lahayn, xilligii la qaaday halkaa la geeyey baa ku qoran. Horta geela innagaa iska lahayn. Taas waa taa. Taad igu tiri maxaa dareentayna, dee niyow qaar baa dhahaa dadka. Haddana waxaan xasuusanayaa mid baad arkaysaa hooyadii iyo adeertii iyo walaalkii iyo xaaskiisii meel lagu dilay, isagoo kor taagan meydkiiba qof baa u imaanaya. Markaad arkaysay markii la dilayay hebla, maxaa dareenta? In yar bay iga duwan tahay taas haddeer.
Waay.
Waxaan la yaaba oo yaabka igu riday waxaa weeye, waxaan maqli jiray xuquuqda xawayaanka dad u doodaa jira. Soo dadkaas geela waxba kama yaqaanaan, eyga iyo bisada iyo maarata.
Yaa u doodaya?
Waxaa yara sida cali maarata, eyga iyo bisada iyo wax la halmaala keliya intay dhaqdaan qura dee bay u doodaan. Markaan raaraadiya waxaan ogaaday geela kumaba jiro kuwaas waxaa loo doodayo, meel kama soo galo oo laguma darin. Naxdinta anigu aan dareemanay niyow hadda kama sheekayn karo, shucuurteedu meel fog bay gaadhay.
Gabadh yaroo hal dishay maaragtay oo agtaagan.
Waa haa, taasaa raggu ha dilay, taasaa igu darnayd. Gabadheeda qoriga sidatay mishaha dhuudhuuban, taasaa igu yaab badnayd.
Taasaa kugu darayd.
Hadday rag u diraan, raggu dilo, xaal rag bay yar ahaan lahayd.
Oo kolley waa dilay rag iyo naag wax dilay.
Iska Xaal rag dee, nin baa dilay hasha, way kala roontay. Ninka hashaa nin baa dilay iyo gabadh yar baa dishay, aad bay ila kala fog yihiin.
Hey.
Dawakaa.
Waa hagaag. Sheekada xiisaheeda yaynu soo gaadhnay. Islii baad ka tagtay oo dabcan xaafadda Soomaalida degta ee Nairobi. Waxaad isku shubtay safaaradda Australia. Maxaad ka doontay? Maxaad iskala hadashay?
Niyow laba jeer baan tegey horta. Berigii horena waa tegey, haddana waa tegey.
Berigii hore xilli mee?
Waxay ahayd berigii marka ka horreysay ee la leynayay dee geela, 2000 iyo waxay ahayd ma 2013kii bay ahayd mise 12kii, labadaas mid ahayd. Sanadku ahaa ma caddayn karo, laakiin gumaadku xilligaasuu bilowda, wuu soo socday.
Waay. Xilliga gumaadku bilowda
Labada waa Kolley intaas inta inagu aragnay dee warbaahinta ka aragnay, labadaasaa kolley anigu labadaasaan aad u xasuustaa.
Waay.
Iyo tan haddeer socotaa, labada waa yar tegey, ballan baan qabsadayoo adigu waa tegey meeshii. Arrintii waa kala hadlay dadkii meesha joogay.
Waay.
Dowladda u joogay dee.
Haye.
Waa kala hadlay, wuxuu yidhaha maxaad ahayd?
Kolka ugu horreysay ku qaabileen, maxaad se u sheegtay markii ugu horreysay meesha galaysa?
Ballan baa la qabsaday, ballan baan qabsaday, iskama gelin dee, ballan baan qabsaday oo adigu ballan baa la ii qabtay weliba. Ayaama qaadato ayaama sugayey, laakiin maan sheegin dee waxaan kala hadlay. Waxaa markaa meesha tagay baan sheegay.
Waay.
Calaahi tacaala meesha waa tegey, weliba tii hore ay igu adkay, tan way ii fududay. Markaan tegeyna waxaan ku idhi niyow arrintaas aad nagula kacaysaan ee qaabka dareen naxdinta leh, haddaad kolley laylaysaan oo geela aydan laynta ka daynayn, horta marka hore geela laynta ka daayaan ku idhi, inaad ka daysaan waa idinka codsanayaa. Maxaad ahayd bay igu yidhahdeen. Waxaan ku nin Soomaaliyaan ahayo, yaa ku soo dirsaday? Waxaan ku Soomaalidaan matelaa baan ku idhi, dadka Soomaaliyeed baan matelaa. Arrintaa qiiro iyo inkaar iyo naxdin iyo wax kasta way nagu beertay. Waxaan rabnaa niyow geela inaad moogta wixii dhintay dhintee, wixii dhintay way dhinteen, waxa nool inaad daba qabataan oo aad ka daysaan Ha, laynta ka daysaan.
laynta.
Anigu ma idin dhahayo dee moogtay raalli ahaadan ugu dhahay, idinma odhanaye geela inaad laynta ka daysaan. Waxay weydiiyeen geelu muxuu taraa iyo annaga biyihii buu naga laastay, dadkana wuu cunaa bay igu dhaheen, ka meesha jooga waa mid dadka cunaa.
Waay.
Dee geelu dadka hadduu cuno, anigaba awr baa cunay hadda ka hor.
Waay.
Oo cunista geelu inuu cuno dee dadka cuno wax saa usii weyn oo bagdhila maaha. Adigu alaa tacaala nimankii meesha joogay iskumaanaa fahmin arrintii, iyana way la yaabeen oo kaafiya kala dheeri baan noqonnay.
Marka waa waagaa hore?
Labada jeerba saas. Markii dambena wayba kasii darnayd oo waxay igu yidhaaheen lama joojinaye. Waan u sheegay inaan waa hore u yimid, marka horena waa idiin yimid baan ku iri. Waxay yidhahdeen maxaa ninkaa warwareejiyey? Waxay moodeen nin xoogaa ay moodeen inuu dhiishku sii war dhaqaaqabay moodeen baan isiriyo.
Wuxuu yidhahan orod anaa kusoo wacnay, iska tag. Anoo malaga baan iska imi, iskaga imi.
Waay.
Yoka.
Okay, geelan anaa dhaqanay, qaada ma tidhi oo meesha geey?
Haa, waa ku idhi. Waxaan ku idhi waddanka dadka jooga iyo geela baan isfahansiinayaa oo adduunka oo dhan baan Australia kusoo xidhayaa, meel kastay joogaan, waddamada hormaray oo dhan. Idinka dhaqaalana idin soo gelayaa, dadka geela iyo cadkiisa iyo caanihiisa raadinayaan waddankiina, hadday tahay dalxiis iyo hadday tahay mid caafimaad doonaya iyo hadday tahay mid caana raba iyo hadday rabto mid calaalis cadeed doonaya, inta waddankiina imaanayaan. Way weydiiyeen, waxay leeyihiin seebaad isu fahansiinaysaa? Waxaan ku idhi dee geela dowladdan kala kaashanaya baan ku idhi. Dad meeshay geysaan dowladdan kala kaashanaya, meel baa loo oodayaa, seera ah baa loo oodayaa oo shabaga, kadibna waa lagu xaraynayaa, kadibna dab baa loo shidaa, kadibna waxay la yaabeen wuxuu ahaa geelu hadalka u yaqaanaa. Taasi markaasay imoodeen inuu dhiishku dhaco. Waxaan ku idhi marka waa dab baa loo shidayaa, waa loo sheekaynayaa, waa lala hadlayaa, marka dambe isagaa soo dhawaanaya.
Waa la madadaalinaya.
Halkaas soo fadhiisanaya, habeenka dambe wuu soo soconayaa, halkan wuu fadhiisanayaa, wuu soo dhawaanayaa, marka dambe waan isfahmaynaa, waan lisayaa, alaabta lagu lisaa la samaynayaa. Adigu calaa ayi tacaal ma maqashay shirka qodob kama soo bixin. Qodob wax tara kama soo bixin kulanka iyaga.
Shirkiina qodob kama soo
Kama soo bixin. Waxay igu yidhaaheen nin baa jira bay yidhaaheen Soomaaliya iyo nin Carab oo Qadariyaana baa hadda ka hor sameeyey bay dhaheen sidaad sheegayso oo geela iyo waxaa yidhi waa moogtay anaa samaynaya. Marka ka Soomaaliga wax saa u badan hawshii adigu wuu bilaabay, laakiin wax saa weyn muu qaban. Wakaas wakaa kaasaa geel badan iibsaday oo saa sameeyey oo wakaas wakaa. Adigu calaa ayi tacaala waxay hadal kugu daaline nimankii hunga anoo ka sidaa Baan iskaga waxaan ku aad baad mahadsan.
Yaa ka soo laabatay. Hadda maad ballan leedahay?
Mar baan rabaa inaan noqdo. Wali ma rajo dhigin, laakiin geela bay dhamaayay. Maxaa noqdaa 10,000 oo halaad meel xun buu marayaa.
Laakiin 640,000 oo halaad in la dilay amreen.
600 iyo
4 sano gudahood 640,000.
Waxaan leeyahay nin Soomaalida meesha joogta alla dabeer xumaaso.
Hadda haddaad tagi lahayd Australia, shaqada ugu horeysa ku dhaqaaqda maxay noqon lahayd?
Dowladdaan la kaashan lahaa, geelaan ka shaqayn lahaa. Dee nin waddanka soo geliya dhaqaale iyo magac xagga geela ah baan noqon lahaa. Qolo badan.
Shaqo kale maadan ku faafteen?
May, taasaan ta ugu weyn taasay ahaan lahay. Waxyaabaha yaryar ee qurunka waxaas shaqo maaha. Waxa weyn oo waddankan wax soo geliya, dee anna ajiraan ka helo, geela laynaya inaan ugu badbaadi lahaa, ajir baan ka heli lahaa. Iyaguna moogtay dhaqaale ka heli lahaa.
Laakiin geel wuu fara badan yahay, qaaradda dhanada Australia ku kala faafsan yahay, qayb baad in yar baad ku koobmi lahayd.
Iyaga il qura ku eegay, geel ma badna. Wakaa meel baan u samayn lahaa.
Il aan lagu eegin ba ku eegay.
Haa, ish ma ogtahay.
Waaya.
Dee wakaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Igare Xaaji Yaasiin ayuu kaasi ahaa oo dabcan inooga warramayay geela iyo quruxdiisa. Bal horta qaybta quruxda aan kusoo laabano.
Quruxda
geelu, ha, quruxda geela marka la tilmaamayo waxaa la yidhahdaa geelu qurux waa wax qurux badan baa la yidhahdaa. Muxuu kaga qurux badan yahay xoolaha kale? Maxaad ka tilmaami kartaa quruxda geela?
Ya.
Quruxda geela maxaad ka tilmaami kartaa?
Horta fanax buu leeyahay xagga bishimaha, xoolaha kale ma laha. Fanax yar waa kaakan kule bishinta korkeeda.
Waay.
Joog iyo bidhaan iyo socod iyo candho iyo eegmo iyo indho iyo midab midnaba lama wadaagi karo xoolaha kale.
Geela hashee ugu adag baa la yidhahdaa marka midabada laga hadlayo?
Anugu geela afar midab baan ka aqaanaa.
Waay.
Wuu sii kala baxaa, afartaa midab baa sii farcamo oo farabata.
Waaya.
Midabka ugu liita horta waa ka goodarka la yidhaaho, goodar mudhaxa ee hoorka.
Marka waa midab casaan ku jeer jira.
Haa, moogta mudhuxsan qarindida baasha la yidhaaho.
Haa, u eg.
Buu u jir eg yahay.
Waaya.
Tolankana ma qaato.
Macnaha neef Kale laguma toli karo.
neef kale laguma toli karo. Sababtuna waxay tahay jirkuu ka neefsadaa.
Ma caburmayo.
Aa, ma caburmayo. Tuliinku waa khasab. Markaad khasabta ee moogtahay sanka ka xidho ee Qallaxdo ee sulgurayeyso ee aad moogta cadibto, jirkuu ka neefsanaya intuu dhidido buu jirka ka neefsanaya, tolanka ma qaato.
Dabada ka xidho.
Wiil kastoo wiil ismoodo oo hal tola kaa uu ku fashilmaa.
Ma toli karo.
Aa, midab waa midabka, midabna waa caddaanka oo in badan u qaybsama. Hadda Soomaalida kelmadda la yidhaha boos, Ingiriis soo maaha?
Ha.
Dee geela iyaga la yidhaahaa.
Maxaa la dhahaa?
Boos, xataa magacyada geela ka mid tahay boos, hasha cade, ribaha cadcade, suuniyaha cadcade, baalasha cadcad baa.
Dee kolkay boos, boosh baa la yidhahdaa.
Ya, boos baa la yidhahaa iyo boosh.
Boos.
Ha. Waka.
Marka hasha cada xiishka boosh baa la yidhahdaa.
Ah, boosh.
Boos baa la yidhahdaa.
Boos iyo boosh. Inta waa la yidhaha kadanta ereygan inuu erey Soomaaliya yahay. Hebel iyo hebel baa boos isku haysta, maqashid meel boos isku qarrimay.
Boota la yidhahdaa.
Ha, boos bay isku haystaa, meel bannaan oo cidlo ah oo weli la dhisin. Marka anigu marka halkan yimid ba waxay noqotay nin lacag.
Marka afarta midab baad ii waday.
Caddaan iyo madow.
Waa Caddaan iyo madow.
Iyo goodir.
Iyo goodir.
Waa caddaan iyo madow iyo goodir iyo may.
Marka
Guduud, guduud, guduud wey, guduud, guduud. Mayga waa midabada kamid soo qaybsan may noqdaan. Waa guduud, waa midabka guduudan ee moogta dhogorta cas ee.
Magacyada loo bixiya maxaa ka mid ah hasha goodirka?
Waataan kuu sheegayo kale, maas.
Maas baa la yidhaha.
Maasaas waa tii igu horreysay aan ku fashilmay tolan.
Okay, cadiinkana?
Magacyo badan bay yeelataa.
Haye.
Waxay yeelataa fiilkaa sii kala baxa dee, caddaankaa sii kala baxa. Mid waxa daruur baa layahay, mid daruurta u egtaa.
Way.
Mid waxaa la dhahaa daruur, kurus, kurus, mid kurusku caddaantaasa laga wadaa kurus, qurus saabuunta laga keeno umaynaya halka qurus saabuna maqaji qurus, qurus iyo kurus iyo daruur iyo.
Geela cascas maxaa loo bixiyaa?
May baa lagu daray, may hibla. May baad ka horreysiinaysaa, kadibna magac baad ugu daraysaa.
Magac baa loogu sii daraya. Kuwa madmadow maxaa loo bixiyaa?
Dirays baa ka mid ah.
Way.
Dirays, hilow.
Hilow.
Haa.
Waay, sugul.
Sugul waxaa jira niyow magacna midabku ku baxaa, magacna hadhuubka.
Qaarra dabeecadda.
Haa, qaarna dabeecadda.
Gaaro oo kale hasha loo bixiyo.
Ya.
Gaaro oo kale hasha loo bixiyo.
Haa, gaaro oo kale waxaa weeye dee moogtay gaar waa hal moogtay baydho oo kale ay noqonaysaa.
Meelaha liilkaa marta.
Haa, saqaaf oo kale waa hal moogtay saqaaf. Geela horgoysa sahan.
Sahan oo kale waa midda sii hor socota.
Haa, geela sii hor socota.
Midda hadhaaga maxaa la yidhaha?
Hadhaaga waxaa la dhahaa dee caajis waa loo bixiyaa.
Luuda iyo caajisi.
Caajis, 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 haa, caajis. Waxaa loo moogtahay culus, hal iska culus oo saa isaga jiitamayso oo.
Waxaa la yidhaha foodhi la yidhaha. Foodhida dabcan xoolaha lagula hadlaa.
Haa.
Foodhi geela gaar u ah miyaa jirta mise foodhidu waxay ka dhexaysaa xoolaha oo dhan?
Mayniyow, waxay horta foodhi waa foodhi dee.
Hay.
Laakiin ta ariga lagu heesa iyo ta geela dee waa kala nooc moogtahay. Lo'da mid gaar ay leedahay, arigu mid iska moogtahay.
Ta geela lagu dheelmiyo ta ariga lagu dheelmo ma kala duwanaan karaan?
Ninka, haa, foodhida ninka geel raaca way ka qurux badan tahay foodhiyooyin kale.
Xarxardhamay leedahay.
Haa, meel bay isku taagaysaa, wuu wadayaa meel kaloo wax yaroo dabayl macaan baa saaran.
Hay.
Dabaka.
Aad baad umahadsan tahay. Igare Yaasiin Xaaji ayuu kaas ahaa, oo dabcan nooga warramayay taariikhda geela ay Soomaalidu ku leedahay iyo habka ay u dhaqato, midabada kala duwan ee geela iyo maaragtay jacaylka ay Soomaalidu u qabto iyo heerka uu Soomaalida ka joogo. Sidoo kale wuxuu nooga warramay dalka Australia safaaradda uu ku leeyahay magaalada Nairobi, oo dabcan laba jeer oo kala duwan uu Igare tegey, isla markaasina uu ka codsaday geelaasi ay ku leynayaan waddanka Australia in ay qayb ka mida siiyaan ama isla markaasi isaga ay kaxeeyaan oo ay geeyaan dalkooda, si halkaasi uu geelaasi ugu dhaqdo uguna xanaaneeyo, wax badan oo ka midana uga badbaadiyo dilka ay la beegsanaysa dowladda Australia, oo dabcan ku eedeysay geelaasi in uu ka dhameeyey biyihii meelihii godnaa ee biyuhu ay ku ururayeenna uu wax badan ka cabay, isla markaasina uu waddankaasi biyo yaraan khatar ugu jira, taasna uu sababay geela oo aad ugu badan waddankaas Australia. Australia waxay amartay dabcan 4 sano gudahood in lagu dilo 640,000 oo neef oo geela, kaas oo dabcan
Insha Allah ma suuroobaysa.
Insha Allah ma suuroobaysa miya?
Idam Ilaahay, haa. Faraj baa Ilaahay.
Arrintaasi Soomaali badan ayaa ka gilgilatay runtii oo aad uga xumaatay in maaragtay geelaasi la laayo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa cusbaa oo la amray in la shudgareeyo ama qolada la yidhaahdo snabaska loo diray, waa qolada wax toogata weeye, loo diray in ay dilaan 10,000 oo neef oo geela, inay madaxa ka toogtaan, kuwaasi oo qaarra dabcan la fuliyey, qaarra saan filaya lagu dhex jiro leyntiisa. Waxaa la sheegay waddankaas Australia waxaa ka holcaya dab weyn oo kaymo waaweyn ka kacay, kaas oo baabi'iyey dhul aad u fara badan oo maaragtay dhowr milyan oo hektar ah baabi'iyey. Waxaa la sheegay dabkaasi hulaaqiisa ama in uu faafo oo dhul badan uu gaadho, waxaa qayb weyn oo libaax 50% qayb dhan ka qaatay in dabkaasi uu faafo sida la wariyey. Laba shimbirood oo runtii Soomaalidu aad u taqaano oo ay cajaa'ib kugu noqon marka aan sheego sida ay uga qayb qaateen, waa shimbirka la yidhahdo tukaha iyo shimbirta la yidhaahdo baqalyada ama dafada la yidhaahdo, oo dabcan labadaas shimbirood oo la sheegay in ay ka qayb qaateen hurinta dabkaasi, lana sheegay dabku marka uu kayntan oo kale ka ololayo ama ka kacayo in ay soo dhexgalayaan qori ololaya, afka kula tagayaan meel kale oo maaragtay aan nabad qabtay markii horena inay kusii dhex daynayaan si halkaasina ay usii gubato.
gaarsiinaya Weliba kuwa kuwa meelaayaan inta geel laynaya.
Cilmi baaris lagu sameeyey Ha, cilmi baaris lagu sameeyey waxaa la sheegay labadaa shimbirood inay uga gol leeyihiin in xayawaanaadka ama shimbiraha kale ee kaymahaasi ku nool inay baaba'aan, iyaga keliya ay soo hadhaan. Marka.
Waxaad arkaysaa dabkii oo kacaya, iyagii oo dhex ordaya oo dabkii afka kula tagaya. Waxaa marka isweydiin mudan geelii oo halkaa iska hubaclaynaya oo aan dan ka lahayn maaragtay wax dhibaato oo hadda muuqato uu samaynaya ayna jirin, kolkii biyo uu cabaya laga tago, in lagu baaqayo in la laayo, 10,000 10,000 loo laayo shimbirahaasi maaragtay kuwii Qur-aanka lagu sheegay ee mujrimiintahana in maaragtay la deynayo oo loo arko in ay xuquuq leeyihiin, isla markaasina ay yihiin shimbiro maaragtay wanaagsan oo xuquuqdooda la ilaalinayo, dhibaatadana ay geysanayaan. Barnaamijka saad horeyba aan u sheegay, waxaa marti igu ahaa iga row. Intaynaan soo xidhin, waxaad ku daraysa ma jira?
Waa salaamaya horta saaxiibada ina daawanaya STV nagala socda. Adoo Nuurana dee inaga wada joognaan ku salaamaya, dadka iyaga wada jooga salaamaane.
Waa salaaman tahay.
Waa salaaman tahay. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka inaan ka qayb qaato oo aynu halkan quruxda badan nimaadno goor galaba. Saaxiibada muuqaalka duumaya, Sayidka iyo
Cumar Jafjaf.
Cumar Jafjaf miyuu ahaa?
Jafjaf baa la yidhaha.
Cumar Jafjaf caddaan weyn anigu ugu daray Cumar Jafjaf. Saaxiibadeena waa salaamaya. Cabdishukri barnaamijka qayb ka qaatay oo saaxiibka inala socdana isna waa salaamaya. Dee waxaan leeyahay waxaan khalday raalli baad iga ahaanaysaan, wixii aan saxayna dee xagga Ilaahay weeye. Aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaanan soo xidhin, waxaan ka codsanayaa saaxiibaday oon u mahad celinayo, waa Barre Ilka Case, Cumar Jafjaf iyo Cabdishukri, inay halkan yimaadaan si bildhaantooda iyagana aan idiin tusno. Waan ka codsanayaa fadlan inaad noo timaadaan si maaragtay aan u macsalaamayno asxaabta qiimaha badan ee halkaasi naga daawanaysa. Soo dhowaada. Waan idinka codsanaynaa inaad halkan timaadaan. Waa Sayidka iyo maaragtay Cabdishukri.
Mahadsanid.
Cabdishukri, soo dhowow.
Muraayadahan diidayana kaaga istaago.
Haa, soo dhowow.
Soo dhawaad.
Waa Cumar Jafjaf.
Soo dhawaad.
Aad baad umahadsan tahay.
Intaad muraayadaha isticmaali jirtay waa kumanayda.
Haa, halkan ii fadhiista, ii fadhiista, ii fadhiista.
Caddaan weyne.
Caddaan weyn waa kan Cumar caddaan weyn.
Sayidkii baa ii dhiman. Sayidow, kaale adigana.
Soo dhow.
Dadka aan laga maarmi karinba.
Haa, sayidku runtii.
Caddaan weyne.
Waxaan ku xasuusanaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Waayahay, waxaa noo dhiman sayidkii. Sayidow, kaale hadda.
Sayidkuna orod buu ku soo galay.
Sayidkiina waaga. Haye, annagu waan sheekaysanay, sheekadanada waan dhamaysanay. Maxaad leedihin asxaabta? Cumar baan ka bilaabaya.
Asxaabta waxaan leeyahay horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamij aad u qurux badan, laba nin baa si fiican isu wareysatay. Inkastoo saaxiibkii uu gafay gele magacyadiisii, dhaqankiina uu wato, waxaan leeyahay arrintaas waa
Maya, waa qiiradaa ka tambadis.
Waan baaraynaya.
Qiiradaa ka tan.
Way sidaan arrin baa dhacday.
Haye, Cabdishukri.
Arrin baa dhacday.
Aad baan Nuuro u salaamayaa guddoomiyaheenna, tafiiftiraheenna, wariyaheenna weyn, hal abuurka leh.
Aad baa mahadsantahay.
Nuur waa salaamaynaa.
Salaam
oo barnaamijka daadihinayey. Waxaa marti ku ahaa oon asna salaamaynaa saaxiibkeenna, abwaankeenna, dhaqanyaqaankeenna Igare.
Xaaji Yaasiin.
Haa, labadaydan saaxiib oo kaamirada ayaguna sida quruxda badan u wadayna, ayagana waa la salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oo aan aad u salaamayaa shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacladeeda ka joogaan.
Soomaaliyeed halkan ku jira.
Shan baa lagu sheegaa, laakiin lix baad noqoteen. Calanka in mid kale lagu kordhiyo wey.
Xagee
Laakiin dhul bayna haysan. Lixda waa qurba joogta. Lixda waa qurba joogta, laakiin dhul bayna haysan oo dhul reerood meesha ku nool yihiin, laakiin waa dad badan, waa tirsanaynaa.
Inaga lafteena show ka mid a.
Annaga ka mid ma nihin, annaga dhulkeenna hooyaan joognaa.
Qurbanacas baa la dhahaa.
Maya, qurba nacas xataa maaha. Kenya waxbaan ku leeyahay.
Wallahi.
Marka inagu tanaan matalayna RPD.
Anagu tanaa matalaynaa dee, waa Soomaali.
Aad baad umahadsan tahay, waa sax.
Waxaan kaloo marka shacab weynaheenna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashada daawataan barnaamijyadeeda dhan. Waanan soo koobi karin hal hal magacyadiina waa u sheegi lahayn. Commentigaa bixisaan, subscribe-kaana siisaan, like-taa barnaamijka mar walba ula socotaan.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waan idiin ognahay daawashada quruxda badan oo aad barnaamijkeennan daawataan iyo SS. Waxaan leenahay guulaysta meel kasta oo joogtaan. SS way idin jeceshahay sidaa noo jeceshahay si ka badan.
Thank you. Haye, Sayid Ilkacas.
Waa tahay, agaasima Nuur, aad u mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta Igaro oo dabcan barnaamijka marti ku ahaa uu iga qiiraysiiyey markuu meelaha qaar ka hadlayey. Waxa weeye waa daawadayaashana aad baan u salaamaynaa. Runtii goobtan aan fadhina ee quruxda badan ee cagaaran, dhulkan waxay moodaa inaan xero ku jiro. Dhulkan waxa dhan.
Nagu heeran oo
Laga soo galaa.
Hay, dhulkan oo dhan waa xiran mirgadoo kale.
Waa xero wey.
Hay, waa xeradii geel oo kale.
Haa, geedkaana magaciisa ma garanayo.
Hay.
Ka soo muuqda.
Waa dharkeen calaan weeya meeshaan waa dhulkeen.
Dharkeen baa la
Kaamarada waan lagu qaban doonaa, waan tusi doonaa.
Inaga uu ka nabaad guuray dhulkeenna.
Hay.
Aad iyo aad. Marka daawadayaasha aad baan u salaamaynaa.
Aa, sidaan u gubaynay.
Barnaamijka quruxda badan ee agaasima Nuur dabcan soo agaasimay oo barnaamijkan soo ururiyey, Igaro oo marti ku ahaa, annaga oo qaybta dambe ee farsamada ama kaameerada taagnayn, aniga iyo Cabdishukri iyo Cumar Jafjaf. Waxaan idin leenahay dhammaantiin badaawayaal.
Waan kaa dhex galay, waxyaalaha uu kaaga qeyraysiiyey maxaa ka mid ah?
Nin yahow.
Hal iyo laba haddaa ka taabat.
Ninku inuu ooyaan mar u maleeyey.
Hay.
Saasaad u qiirootay.
Aa, Macnaha waxaad ka tusaale qaadan kartaa
Adiga la qiirood.
Sheekooyinka geelina waxbaad ka xasuusata.
Ninkan macnaha in safaaraddii Australia tagay uu yidhi laba jeer iskaga daba noqdo weliba.
Laba jeer uu ku noqday. Oo ballamo dheer dheer u qaatay.
Oo kharash ka baxay oo gaari karaystay. Uu yidhi ama geela
Laynta ka daay.
Shirkina madhalays noqday.
Ah,
Shirkii waa madhalays noqday. Taasaa ka
Ah, waa codsi aad u qiimo badan dabcan.
Shirkeena natiijo la'aan kusoo dhamaaday.
Qodob la'aan baa ku dhawaa.
Marka waxaa loo taqaanaa nin qab weyn iyo nin aan u qabin, maxaa la dhihi jiray?
Isma qaadan karaan.
Isma qaadan karaan. Soomaali geel jacaylkeeda iyo Australia oo laynaysa isma qaadan karaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Barre Ilka Case, Cabdishukri iyo Cumar iyo saaxiibkay iga roo dabcan barnaamijka marti inoogu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkaasi gaarka ah ee qiimaha badan aan kaga hadlaynay geela iyo maaragtay sida uu Soomaalida ugu wen yahay iyo laynta Australia ku hayso. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba saaxiibaday oo iga ugu horeeyo Cumar Jafjaf, Cabdishukri iyo Sayid Ilka Case, oo iyaguna maaragtay kaalin weyn ka qaatay in barnaamijkani uu halkan ku qabsoomo Ilaahay fadligiisa kadib. Aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, haye.
Sidaas iyo
Sidaa
Nabadgelyo.
Nabadgelyo iyo nooli kulanta.